Midda ugu horreyse waxaa waaye processkii dhismaha halkan lagu sheegay inuu horta qaldamay, bil kuliyata aan lagu socon processkii dhismaha. Odayaasha dhaqanka kuwa la soo bixiyey iyo kuwa ku jiro, hadday been abuur yihiin iyo hadday run yihiinba, inaysan dowr ku lahayn aan horta u caddaynayna mujtamaca reer Galmudug. Dowr waxaysan ugu lahayn warqadaa qoran, guddigaa hayo, waxaa leeyahay inta saxiix hebelaa ku qorane, haddaadan saxiixayn oda kaloo bananka tagaana soo xariisanayna. Horta processku sidaasuu ku hadlaysan yahay. Waxaan rabaa reer Galmudug inay ogaadaan, ummadda Soomaaliyed inay ogaato, beesha caalamkuna inay ogaato taas. Halkaas markaan uga baxo, waxaan u gudbaa murashaxiinta. Murashaxiinta rabta inay Galmudug ku tartanto, waxaan leeyahay halu go'ina, been heesu sheegina. Galmudug wax lagu tartama ma yaalaan. Galmudug ninka guddoomiyaha baarlamaankana waa la yaqaan, madaxweynahana waa la yaqaan, waa magacaaban yihiin. Maxaa u tartamaysaan? Dadka reer Galmudug oo yidhaahda Galmudug ma ahan Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed waa ka liidataan. Maxaa u dagaalanteen oo u xorayseen oo isaga rajiimkii 21 sana u baabi'iseen haddii aad saan laydiin gelaayo? Reer Galmudug waxaan leeyahay kaca, iska celiya, qaab nabadeed mara, diida waxa Xamar laga soo dhoofiyey, iska diida, iska celiya. Waa inaad diiddaan. Haddaadnaan diidin, waxaa laydin soo qoraa kirishbooyaal iyo darawaliin ah xildhibaana idiin noqonayo. Haddaadna diidin, guddiga laga hadlo, odayaasha ay ka hadleen Galmudug, guddi maanta la isku raacsan yahay kama jiro. Guddiga wasaaradda arrimaha guduhu soo magacaawday, maamulka Galmudug oo madaxa xukuumadda u horreeyana guddiga soo magacaabeen. Labada guddi lama midayn. Laba guddiyaa taal Galmudug, tee guddiya maanta? Waxaan rabaa taasna in laga hadlo lafteeda oo ay reer Galmudug ka hadlaan. Guddi dowladdaa jeebka ku wadatay, waxay wadatay qorayaan. Guddi kaloo Galmudugna qoryaa dhinacyada laga dhigo, waxaa la yidhi maba shiri kartaan, iskuma imaan kartaan. Marka reer Galmudug Koonfur Galbeed maahay, Baydhabo mahana lagu hayaaha, Baydhabo yaana ka liidana, aan isku imaano, ayaana ka tashano. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.